Soomaaliya waad og tahay, dhinacyo fara badan ayaa weerar kaga socda: weerar siyaasadeed, weerar amniyeed, weerar bulshadeed, weerar diineed, weerar dhaqan dhaqaale. Facebookyada iyo baraha bulshada ayagoo cabanayo gaadiidyo lixdameeye intay isdaba galeen oo ay leeyihiin 24 sac baan taagannahay, ey baan sugaynaa oo meesha baarayo oo isna waa hurdaa la yiri. Bariso, horta waa idin salaamayaa Somali Cable, idinkii dadka Soomaaliyeedba eena dhegaysanayaa meel kasta oo ama ay nagala xidhiidhayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaan idin leeyahay. Xaqiiqatan khudaartan beryahan iyada sideedaba dhibaatooyinka iyo waxyaabaha wax soo saarka beeraha dhan ayaa si dadban iyo si toos ahba waxaa jiray caqabado oo maaragtay ee haystay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan u leeyahay taasi, waayadii hore waxaa aad looga caban jiray WFP oo ayada marka ee beeruhu ay dadka u bislaadaan, galleyda ay usoo goodo iyo moordida, ayagana ay macaawino waddanka ay kusoo shubi jireen si ay u jebiyaan markaasi wixii beeraha uga soo go'ay beeraleyda Soomaaliyeed ee wax soo saarka ku howlan, oo aragti dhaqaalaha Soomaaliya lagula dagaalamayo oo dadban ay ahayd. Hadda waxaa timid in dalkii ee maanta loo soo dhoofiyo cambe iyo khudaar, carrot iyo maaragtay liimo, moos, yaanyo iyo waxyaabo la mid ah, taasoo runtii mucjiso ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, oo haddana ayadoo badqab ah oo airportka iyada ay kasoo degayaan oo kaargooye ah oo kartoonno ah, suuqana si caadi ah oo aanan lahayn hakad badeecadooda ee ayaga loogu kala qaybinayo, ganacsi xooggana laga samaynayo ayagoo laga keenayo waddamada dariska ah. Haddaba beeraleydiioo dhibana ahaa, Bariisow, oo awalba dhibaatadii ayaga ay ku jireen ee dagaalka lagu hayay ee muddaba socotay, in ee la sameeyey barnaamij FEC ee lacag lagu soo tuurayo la yidhi, oo dadkii xaggaa iyo beeraha lagu hamijabinayey ee laga soo kaxaynayay, ayaa hadda waxaa timid intii yareed oo ku harsanayd, ayadoo daadadkani ee dhibaatada iyo roobabka iyo fatahaadda ee ayaga si ciriiri ah oo ayaga ay wax ku soo gelin rabeen suuqyadii Xamar, in la yiri oo ma aan u jeednay Facebookyada iyo baraha bulshada ayagoo cabanayo gaadiidyo lixdameeye intay isdaba galeen oo ay leeyihiin 24 sac baan taagannahay, ey baan sugaynaa oo meesha baarayo oo isna waa hurdaa la yiri. Halkaani waxay ku boloshay wixii annaga aan wadnay, ayadoo awalba rafaad iyo rifaaq iyo maaragtay dhibaato. Marka hadda miyaynan ahayn wax aad looga xumaado in laga keeno khudaar waddamada dariska ah, suuqyada Xamar iyo hodheelada loo kala qaybsanayo iyo meelaha, ayadoo tii dadkii ee dhiirigelinta u baahnaa, ee gacanqabashada u baahnaa, ee wax soo saarka ku howlanaane intii wax loo qaban waayey, masena intii yareedo ayaga ay xoogooda iyo dhididkooda ayaga maaragtay ay maciinideen, in sidaasi maaragtay loola dhaqmo oo aad moodid markani shalay si dadban bay ahayd, maanta in si duulaan toos ah loogu hayo wax soo saarka iyo beeraleyda danyarta ah?
Waa tahay, xildhibaane. Marka laga soo tago gaadiidkaasi la celiyey iyo dadka gadoodka sameeyey, darawallada iyo weliba dadka khudaarta iyagoo iska lahaa, annagu ma aragna khudaar dalka dibaddiisa laga keena. Mararka qaar khudaarta qaar way dhacdaa oo siyaabo kala duwan u yimaada dalka, laakiin dhanka kale soo xaqiijin amni ma ahan. Haddii waa la baara la yiri gaadiidka, maxaa mushkilo ku jaban?
Nin diidan in maanta ee wax la baaro ma jirto. Weliba waan ku ammaanayaa ciidamada hay-adaha nabadgelyada ee dadaalka weyn caasimada ka sameeyey ee amnigeeda sug, laakiin meesha yaanyo iyo kabsar iyo berberooni iyo khudaar ee maaragtay laga kala keenay Shabeellooyinka ee Afgooye iyo Balcad ee maaragtay ee dhinacyada ee maanta ee waddanka waa la garanayaaye meelaha ay ka timaado khudaarta iyo dadka beerta, in ayaga maaragtay ee la yidhaahdo awalba ayagoo suuqa lagu jebinayay.
Oo karootadii oo ayaga ee Afgoye ka imaanaysay, karooto Nairobi ka timid iyo yaayo Nairobi laga keenay iyo basal iyo khudaar iyo wax kale oo ayagana maaragtay qaarkood xataa Yeman laga keena la sheegay, in maanta kuwaasna in suuqa maaragtay ayaga ee sidii la rabo oo ayaga ay loogaga dhigo maaragtay ee fantasiye, kuwii ayaga markaa ee dadkii u baahnaa in la gacan qabto ee dowladda ayada ay u samaysay welibo si dadban ah oo aan wax awalba horukac iyo horumar ee ayaga beeraha ee marka loo fiiriyo ee wax soo saarka ee aanan horey u jirin, oo weliba taa micnaheedu ayan ahayn in ayaga keliya loo golleeyahay ee lagu baabi'inayo dhaqaalaha iyo horumarka Soomaaliya ee maanta ee ayada wixii ayada ee awalba ay soo saari jirtay iskaba daaya. Maanta adiga aniga beeraha keliya ha u malaynin inaan ka hadlaye, waxaa maanta ee meel weliba ee baraha bulshada iyo lagaga hadlaya in madax ari loo soo dhoofiyey ee Xamar la keenay. Halkaasayna maraysaa, iyadoo Soomaalina waxay ku faani jirtay ay tahay waxaa ka soo baxa beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka tani waa dagaal gudaha iyo dibadda ee iswata ee mu'aamaro ah ee weliba dowladda lagu dhabarjebinayay ummadda Soomaaliyeed dhaqaalahooda.
Waa tahay, arrintan iyay tahay cidda la doonayay inay wax ka qabato ee shaqadeeda leh?
Dowladda ayaa marka ugu horeyso waxa kan ee lagu xadgudbayo ee ah duulaanka dhaqaale Soomaaliya. Waad og tahay dhinacyo fara badan ayaa weerar kaga socda: weerar siyaasadeed, weerar amniyeed, weerar bulshadeed, weerar diineed, weerar dhaqan dhaqaale. Sababta marka aan maanta aadan yacni runtii su-aashaasi ee aanan maaragtay ee aan ugu dheeraanaynin ayaa waxay tahay, maanta dowladda Soomaaliyeed dagaal waxay kula jirtaa nimanka nabaddiidka ah ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa front 3 bilood wuxuu u fadhiyey dagaal isaga uu maanta uu hogaaminayo. Waa dagaal toos ah oo lagula dagaalamayo qori iyo wixii la halmaalay ee hub ah ee aan waxba loo kala reebanin, sida ummaddan Soomaaliyeed dhibaatadan loogu sii dheerayn lahaa. Misena dhinacii kale ee Soomaaliya aan ognahay Ilaahay hodantinimada iyada uu siiyey iyo dhulkeeda barwaaqada ah, waxay haddana ee ummaddeeda ay uga gaajaysan yihiin. Waxaa loo diiday in baddoodii ugu dheereed ee Afrika in ayaga ka manaafacaadsadaan ee sunta lagu shubo oo kalluumaysiga wixii la doono oo sharci darada laga fushado. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda oo ayagoo kaga shaqaysanayo xooggoodana shabaagadahooda iyo doomankooda inta la burburiyey ee maraakiib haddana ayaga aan waxba laga qabanaynin eena naloo ilaalinayo baddeena ee intaasoo maraakiib dagaal ay joogto oo wax ay ka qabtaan aanan jirin. Waxa keliya ee lagu boobay ay tahay ee hantidii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen. Soomaaliya shalay iyo daraad laguma bilaabin. Waxaan ognahay ceelashii lixdameeyadii ee ayaga la daboolay inay weli ee shidaalkii wixii ku jiray inay u daboolan yihiin. Arrimahaas oo dhan annagoo ka galiiyoon jirnay ee weligeenna dadka hadda dhalinyarada maanta ee soo kacday aan waxba la soconin, haddana maanta intii yareeda ugu dambaysay nafaskii ayaa waxay noqdeen in lala dagaalamo xoolihii oo Soomaalida, wax soo saarkii oo ayada ay ku lahayd maaragtay ee magac iyo maamuus, mooskii Soomaaliya ee laga dhoofin jiray ee la ogyahay, gobolladii Soomaaliyeed ee hodanka ku ahaa dhulbeereedka, waxii oo dhan in dadka Soomaaliyeed in laga soo dhaqaajiyo oo haddana dhinacaasna laga burburiyo, tuugsi iyo dayman iyo dal shisheeye iyo baryo, in ummaddan Soomaaliyeed faqri aanan ka bixin. Qorshe istaraatiijiyad fog loo degsaday ee mar hore inay arrintan ka turjumayso oona si laba kaclaynaysa ayaa noo muuqato. Haddaan lagu baraarugin dowladda keliya dhihi maaye, waxgaradka Soomaaliyeed iyo ganacsatada meesha xun guriga ka galay, inay dalkan ee maanta loo tashaday inay ummaddiisa ay noqon doonto mid weligooda maaragtay sida faqriga ee eeba aanan ka dhigin ee ayaga qalbiga looga dilay inay ku noolaan doonaan silic iyo saxriir.
Waayahay, gabagabada barnaamijka soo gaarna, waqtiga ayaa naga idlaanaya. Professore, waxaan fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd iyo xalka waxa uu yahay ayaan rabaa inaad soo koobto.
Waa mahadsan tahay Barisow. Horta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u dhowaato, maxaa yeelay cuqubaa socoto, daadadkan webigan marna engegaya, marna intuu buuxsamo oo daadadkiisii ee maanta meel aanan weligooda aanan gaarin daadadkii ay socdaan. Dadka hadda ee Xamar ee ay eedaynayaan oo ama dowladda mar waliba ayagana la maartay daba taagan kritikada ama naqdiga iyo dhaliisha ee magaalada maartay waxqabad iyo wax kale ee ayaga inay haddana ayaga ay doorkoodii mugle inay qaataan aanan diyaarka u ahayn, kuwaana waxaanu sheegayaa inay qeybtii ayaga ay ku lahaayeen inay ka maqan tahay.
Biyahan meel Dubay baa maanta waxaan arkayay ayaga oo yacni ay buux dhaafiyeen oo daarihii quruxda badnaa iyo laamiyada ee sida ay bilicda lahayd loo dhisay, gawaarida maartay ayaga biyaha ay qaadayeen daadka. Tani waa rabbaani mucjiso ah oo Ilaahay oo imtixaan oo asiga soo rogay ay tahay in laga ducaysto keliya ay mudan tahay. Laakiin Bariiso ogow, maanta Nairobi baan la hadlay inay khudaarta Nairobi kor u kacday ee yaanyada ee in sakeelkii la iibinayo laygu yidhi $5, avocaatada $2 in la gadayo, kiiladii $4 ay gaartay. Xataa wax kasta oo basashii oo ay ka qaylinayaan nimankii reer Kenya, khudaartii waa ka kartoona lagu wada gurayo ee Soomaaliya loo dhoofinayo. Idaba annaga aan ku noolaan karna ma iibsan karno. Annagana maanta ee tii ummadeennii, dadkeennii, beeralaydeenii danyarta ahaydna suuqa loo laayahay lagu jebinayo. Wixii kalena haddee aya tan aan ka soo qaadanay tusaale ay tahay, xataa marka ay iyaga ay la soo suuq tagaan ay soo aadaanna inaanan loo fududaynayn. Maxaa yeele waxaan ognahay kabsartu hadday ayadu aan fresh ayadoo ah haddaanan 3 sac meeshii loogu talagalay aanan la geynin, inay ayadoo dhan ayada isbedelayso, ay gubanayso. Adigaba garo in miskiina ee beeraley ah ee sanadkan oo dhan ayagoo dhan daad hadda beerihii dhan u qaaday, intii yarada oo caymo u ahayd, haddana in ayaga suuqada lagu jebiyo laguna dhibo maaragtay ganacsigii inta yareed oo ay Xamar lasoo gaari lahayn oo dhiig joojinta u noqon lahayd. Marka waxaan Ilaahayna ka baryaynaynaa inuu culeyskan naga qaado, laakiin dowladda Soomaaliyeed waa inaysan u dayma la'aanin danyartaa Soomaaliyeed. Soomaalina si Ilaahay iyadana uu dareensiiyo waa inay ka timaadaa waxyaabaha ee ayaga 24 saac dadka Soomaaliyeed ee aan danta ugu jirin ee xumaanta keliya iyaga dhexdooda ka shaqaynayaan. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Haddii Rabbi hanuun idinkugu talagelinna, ummadda Allah idinka qabtaan leenahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.